Sida ku xusan qodob ka mid ah heshiiska ay gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya Uhuru Kenyatta, guddi wadajir ah oo iskaashanaya ayaa ka wada shaqayn doona sidii loo dhammaystiri lahaa loona dhaqangeli lahaa qodobada lagu heshiiyey, kaas oo Muqdisho ku kulmi doona Agosto 2022. Waxa ay labada dhinac ka wada hadlayaan si loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo xal u helista dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, sida lagu xusay heshiiska. Guddigan ayaa marka uu kulmo kadib waxa uu jihayn doonaa dhaqangelinta heshiiska dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana si joogta ayuu ula socon doonaa wax ka qabashada waxyaabaha dhaawac ku ah in uu dhaqangalo heshiiskan. Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ayaa u go'ay 2020, 2021 muran siyaasadeed oo soo kala dhex galay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya xukuumadda hogaamiyo. Waxay taasi keentay in khilaafka uu xoogeystay, walow markii dambe uu dib u soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casumaad ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay xafladdii lagu caleemo saaray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo Muqdisho ka dhacday 9-kii Juun 2022. Waxa ay xilligaas ka wada hadleen waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadal af ku sinaa oo ugu dambeyn 15-kii Julaay 2022 heshiis rasmi ah oo ay kala saxiixdeen labada madaxweyne isku beddelay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.